Gacanaa la iskula tega maanta baarlamaankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kala fadhigiisii saddexaad oo madaxweynuhu uu furay oo ogeydeen oo maaragtay ii sheegeen socday ayaa maanta waxaa la horgeeyey mooshin Baraawe looga hadlaayo oo la leeyahay tacadiyaa ka dhacay Baraawe, weeraraa ka dhacay Baraawe, maaragtay ii sheegeen waa la isku laayey, ciidamaa la meyd garaacay, ninnii aab xildhibaano waxaa la tagay Koonfur Galbeeda. Wallaahi kursiga 147 waa naar naar wey. Kursigii Mahad Salaad ku fadhin jiray ninkii bedelay wuuba ka daran yahaba, waa naar naar. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gacantaa la isla gala Elyaas iyo nimankii Raxanweyne mool dhoobanuu ku soo baxo. Wuxuu yidhi: "Maadinkaan dad layn, saraakiil layn, maadinkaa xabadda bilaabin, dadaana laga kufsaday, waxaa sheegaysiin waa maxaa?" Gacmo xunay la soo aadeenoo saasaa loo diirtay, waa lagu yaaca. War celshoy, warka celshoy, waa lala cararaan ku yidhi, waa lala carar. Naar naar. Kursiga 147 saameyntiisuu golaha baarlamaanka ku leeyahay mar walbaba iyo gelin walbaba iyo maalin walbaba. Wallaahi ninkan waxaan islaa waa wadaad, Ilyaasa waxaan islaa waa wadaad maskiina, kursigan wuu ku qaldama Mahadsalaa ninkan markuu u dhiibay wuu ku qaldamaa islaa, laakiin wuxuu keena balaayo holac ah oo wuxuu keena oo markuu hadlaya umalaysa inuu jiifo, inuu jiifo umalaysa. Libaax balaa la iskuma soo kiciyo iyadoo kaa horida uu iska leeyahay, balaa la iskuma soo kiciyo iyadoo kaa horida. Ilaahay wejigan ku dhaartaan ku ir waa haliyey. Maantaan tig siiya, tig tig, calaamadii tigtaaheeda maanta u saara aniga Ilyaas. Maanta dadkan hadda kadibna waardiyo uma baahna, kane koraan ka ilaalsanayaa. Waa laba xaniyood, anuu dadka xaniyahala waa ilaalsadaa, waa laba xaniyood. Maantaan ogaada Ilyaas inuu laba xaniyood yahay. Maalmahaasoo kale haddaada hadlin baarlamaanka waxaa ka dhex taha male. Shaata cadaan soo qaadana, waa xaragoona, dadkaygaa lagu baashaalaa, dadkaa matalayaa la baaba'sana, magacaygii oo dhan la baaba'sanaya, wax ka jira male. Ninkii taas iska dhaadhiciyey eber eber uu ku joogaa baarlamaanka. Rag badanaan arka hadda saas baarlamaanka u dhex fadhiya, laakiin ha aamusnaadeen. Xil guntada meeshaan u jooga waa naarayaa, naar baan gelinayaa. Ragga meeshii lagu laayey oo saraakiisha ahaa Hawiyoo dhan ay ka koobnaayeen, Dudubley ahaayeen, waxay ahaayeen isheeg nin wuxuu ahaa Abgaalu ahaa. Gabadhii ay ka bilaabatay waxaa maqlayay gabar sheeg iyaduna Habar Gidiray aheyd oo qaad gadato oo militarigana ka mid ah. Rag badanay ahaayeen iyo gabdho badanoo meesha ay ka bilaabatay sheekadu ka bilaabatay saraakiisha la laaye. Laakiin war meesha korneylaa lagu dilay, waxaa lagu dilay gaashaanle iyo sarkaallaa lagu dilay oo qoryo wadan oo macwusi xirana lagu laayay, nin Dudublaayo, nin Abgaala. Raggaasiyay ahaayeen, rag Hawiyahay ahaayeen. Ragga aamusanoo ka hadlila marka aniga ii daa, anaa naar gelinaya, naar naar anaa gelinaya. Bartaana u fadhiya xildhibaankii edab daran oo dadkiisa matalayay, dadkuu matalayay ka aamusay. Wallaahi bilaahi tallaahi bartaana u fadhiya, waa sugaa. Afka Hawiyo dhan anaa ku hadla, bartaana u fadhiyaa. Adiga xildhibaankaa waxaan kaa sugayaa inaad dadkaa matashid, aad dufaacdid. Haddaad dufaaci weydid, aniga adigu gacantaa isla gelaynaa abuu. Anaa isugaysaa, anaa isugaysaa, xil guntadaa sugaysaa, wuu kugu soo maqan yahay oo Ilaahay igu og yahay inaana kaaga gabanayn. Waa kugu soo laaban, waa kugu soo maqanahay. Waxaana ii sheeg, aniga adigu gacanta isla gelaynaa maalintii aan kaa waayo inaad dadkaaga matalaysid, aan gacanta isla gelaynaa. Difaac dadkaaga sida nimankan kibirka iyo gardarrada iyo xaaraanta ay ugu dufaacayaan, midka xaqaa ku dufaac dadkaaga. Saraakiishaadiyaa la laayay oo xabad lala dhaca. Gobol aad khawaariijta ka dufaacaysay 40 sano, 30 sano, intii dhibaato jirtay Soomaaliya, dagaalkii 19 onkii uu dhacay kabacdi, intaas adiga aa ku dhimanaysid. Nin diyaarad lagu keenay hadduu rabo inuu kuugu taliyana, afka ka kabee afka. Adiga xildhibaankaa runta u sheeg. Mikrofoonkaa lagu dagaalamaa, qorigaa lagu dagaalamaa, maskaxdaa lagu dagaalamaa, caqligaa lagu dagaalamaa, cududaa lagu dagaalamaa. Adduunka dagaalku meel uu ku reeban yahay ma jirto. Ninkii baasta ku siiya baastaa la siiyaa, ninkii xabad AK-47 kuu soo dhiibana mid sabana loo dabamariyaa. Xabad aaka way fududahay se dhowr iyo toban qofood ay meeshaas ay u marato. Rag xaniyuu ku kala cabsadaa, rag wuxuu ku kala cabsadaa, ii sheegeen, kulayl, kulaylu ku kala cabsadaa, kulayl. Wallaahise sheeko sheeko caadiya aysan rag ku kala cabsan. Xaqiiqdii runta ayaan isku sheegaynaa. Maanta maalinay ka daran tahay ayaa soo marna. Ninkii Xasan Sheekh la shaqaynayno dani waxba kama duwaneed. Haddii hadda uu xanaaqii sheeko bilaabayo, sheekadii uu ka damiyey asagoo bad ku jiro, Raxan weyn oo dhan uu ka damiyey.
Waatana Xamar iyo Baydhabo waa isku muuqdaan. Badbaado qarana mar labaad diraynaa, saana loo kilkilayaa, saasaa loo kilkilayaa. Hadduu Lafta Gareen iswaalo, awalba Xasan Sheekha dhiiqada ka soo saaray, iyadoo Badbaado Qaran dhiiqa saas lugaa u geliso, dhiig uu ku dhex jiro oo Raxan Weyn oo dhan u jiraqsanayso. Xasan Sheekha cimaamad ku cimaamatay oo cimaamad ku huday. Ballanna way kala galeen, ballan ugama bixi karo. Dagaal iyo qararac iyo waxaas iyo ciidamada militariga taliyahooda guud waa Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareenna ma xukuma ciidamada. Xasan Sheekh Maxamuud go-aanku ka qaato kolley annagu meel ugama leexan karna, laakiin waxaan la yeelayn oo macquul ahayn ciidankii khawaariijta kala dagaali jiray Baayo Bakool oo Mahadkarataay ka cayrshay meeshaa la yidhaahdo iisheeg Brow, oo hadduu ay ka tagaan oo daqiiqad ku imaanayo waa laga bedelayaa. Sheeko cuntanta ma ahan, sheeko macquulana ma ahan, sheeko aan dhagaysan karnana ma ahan. Waa la diiday taas. Xilguntada wuxuu ku leeyahay baarlamaankii maantay aa ka dhacday no hoolalkaa laysla gala, waana la kala qabta, bannaanka xataa lagu sii kala celshay. Waxaa weeye marka ninkii dagaal raba qore AK-47 ha qaato, duurkana ha aado. Baarlamaanku maahan meel dagaal, waa golo sharci dejina. Shacabka Soomaaliyeed inuu sharciyada u dejiyo oo kala xadeeyo ummadda Soomaaliyeed ayaa meesha loo geystay. Qabaa'il meel walba ka yimid weeye, laakiin qabaa'ilkaagiioo gardaran dufaac laguma dhihin. Qabaa'ilkaagiioo dad laayo dhiig bilaabay, fidnadu waxay ka bilaabatay bilaabay maaragta, dufaac laguma dhihin. Waa lagugu xadgudbi karaa, dad badanaa lagaa layn karaa, waa maaragtay waxba lagaama dili karo, laakiin hadday kaaga dhimato dad tiro badan, hadday meesha kaaga dhinteen, sababteeda adaa keenay. Xabaddu waxay ku kacda adaa keenay, adaa rag saraakiila xabad afka ka geliyay, adaa dilay kuwa rayida oo qoryo wadanoo saraakiiloo fadhiya oo shaah cabaya, adaa dilay oo xabad la dhacay. Adduunkana ninka raggaa meeshu ka kaco ka dagaalamo waa taas. Waa Xil Guntade oo xaqiiqdaa ugu imaanaysid. Aad iyo aadaan kuu salaamaya.